Daawadayaal, tibita waxaynu ku eegaynaa taariikh nololeedka madaxweynihii awoodda ciidan looga saaray Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taariikhdiisu maxaynu ka naqaanaa? Waxbarashada heerkee buu ka gaaray Cabdicasiis Laftagareen? Sanadkee buu dhashay? Halkee buu ku dhashay? Goormees RRA uu ku biiray? Badanaa waxaa la sheegaa in uu jabhad ahaa oo ururkaasi RRA uu ka mid ahaa. Ma laga yaabaa in dhowr shahaado oo jaamacadeed uu haysto? Waxaa kaloo la sheegaa in iskuul macallin uu ka soo ahaa. Halkee buu ku yaallaa iskuulkaas? Guddoon wacan. Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ku magac dheeraa Laftagareen wuxuu ku dhashay degmada Luuq ee gobolka Gedo sanadkii 1970-kii. Wuxuu leeyahay hal xaas iyo saddex carruura. Xaaskiisa waxaa dhalay jenaraal caana, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Madaxda dalka iyo kuwa maamul goboleedyada, siyaasiyiinta Soomaalida wuxuu kaga duwan yahay waa ninka keliya ee sodogiisa la garanayo. Xilal kala duwana ka soo qabtay ciidanka noocyadiisa kala duwan ee Soomaaliya. Hadda markii ugu dambaysayna ahaa taliyaha ciidanka asluubta ee Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo sare wuxuu ku qaatay isla degmada Luuq. Isla degmadaasi Luuq ayuu ka noqday macallin iskuul. Sannado uu ahaa macallin iskuul kadib, Cabdicasiis Laftagareen sanadka markuu ahaa 1993-dii ilaa 94-tii wuxuu ku biiray ururkii la odhan jiray RRA, Raxanweyn Resistance Army. Muddo aan ka yareen 5 sannadood ayuu ka mid ahaa ururkaas, isagoo gacanyaro u ahaa Maxamed Nuur Shaati Gudood, adeerna ugu aadanaa. Kadib wuxuu u soo wareegay magaalada Muqdisho. Waxbarasho jaamacadeed ayuu ka bilaabay Muqdisho iyo sidoo kale jaamacad dalka dibaddiisa ku taalla. Dhammaan jaamacadahaasina waa uu dhammaystay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu bartay cilmiga maamulka, maaraynta iyo siyaasadda. Wuxuu haystaa dhowr shahaado oo jaamacadeed. Dhinaca luuqadaha uu ku hadli karo markii laga yimaado afka Soomaaliga, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu ku hadli karaa laba luuqadood, Ingilish iyo Carabi. Xilalka uu soo qabtay: xilal badan ayuu ka soo qabtay dowladihii soo maray dalka. Sanadkii 2007-dii wuxuu soo noqday maamul ku-xigeenka furdada Xamar. Sanadkii 2008-dii wuxuu xukuumaddii ra-iisul wasaare Nuur Cadde uu ka noqday wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Sanadkii 2009-kii wuxuu xukuumaddii Cumar Cabdirashiid uu ka noqday wasiirka gaadiidka iyo arrimaha badda. Isla xukuumaddaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu sanadkii 2010-kii ka noqday wasiirka xanaanada xoolaha. Xukuumaddii ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka soo noqday wasiira dowlaha boostada, isgaarsiinta iyo warfaafinta inta aan la kala qaadin. Xukuumaddii Cabdiweli Sheekh Axmed Xiirane wuxuu ka noqday wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga. Xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu ka noqday wasiira dowlaha wasaaradda ganacsiga. Waxaa kaloo uu soo noqday wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xilalkaasi kala duwan ee wasaaradaha uu soo maray waxaa u weheliya muddo dheer ayuu soo ahaa xildhibaan baarlamankii kala duwanaa ee dalka soo maray. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa baarlamankii 10aad. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu u tartamay xilka guddoomiyaha baarlamanka, balse kuma uusan guulaysan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sanadkii 2018-kii wuxuu u tartamay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, wuuna ku guulaystay, inkastoo dowladdii xilligaasi jirtay lagu eedeeyo in ay u garba duubtay siyaasiyiintii xilkaasi u tartami lahaa.
Sanadkan 2026 mar kale ayuu u tartamay isla xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii muddadii 5ta sano ahayd ay ka dhammaatay, muddo dhaafna xilkaasi uu ku fadhiyey, waa uuna ku guulaystay. Doorashadii ugu yaabka badnayd ee dunida oo dhan ka yaabisay ayuu qabtay Cabdicasiis Laftagareen. Wax ka yar 24 saac ayuu ku qabtay doorashada golaha baarlamanka, tan guddoonka baarlamanka iyo asaga doorashadiisa. Khilaaf weyn ayaa soo kala dhex galay asaga iyo dowladda federaalka. Xagga dabeecadaha, shakhsiyaadkii ay soo wada shaqeeyeen Laftagareen waxay ku sifeeyeen nin afgaaban, dulqaad badan, samir badan, dadka si wanaagsan ula dhaqma, go'aan qaadashada aanu ku degdegin, kaftan badan, hadalka heli og, nabadda jecel, colaadda neceb, in lagu qasba mooye aanu colaadda ku degdegin, nin aan caro badnayn, markii uu caroodana dhaqsaba ka soo laabto. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hadda waa dibadjoog, kadib markii xoog milatari loogu farmaroojiyey maamulkii madaxweynaha uu ka ahaa ee Koonfur Galbeed. Taasina waa taariikh nololeedkii madaxweynihii xoogga looga saaray Koonfur Galbeed ee awoodda ciidan looga eriyey, Cabdicasiis Xasan Maxamed ee Laftagareen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhaliilaha uu leeyahay maxaa ka mid ah? Intii aan taariikhdiisa raadinayay oo meelo kala duwan aan ka soo ururiyey, dadkii ay soo wada shaqeeyeen iyo dadkii ay wax isla soo barteen intuba aan ka soo ururiyey taariikhdan, qaarna aan Googleka ka keenay oo Wikimediyaha aan ka soo qaaday in yar oo ka mid ah. Cabdicasiis Laftagareen wax dhaliilah waan u waayey marka laga reebo inuu yahay nin xukun jecel. Xukun jeceylkaas Afrikaanta oo dhan ayuu kala same yahay. Wax kale oo dhaliilah oo uu leeyahay Cabdicasiis Laftagareen waa aan haleeli waaye. Intaas ayaan kaga gudbaynaa taariikh nololeedka madaxweynahaas ee hadda laga awoodda badiyey, ee awoodda ciidan looga saaray Koonfur Galbeed, ee hadda barakaca ku ah dalka Kenya, magaalada Nairobi. Waxaan geli doonnaa, haddii Alla idmo, musharaxiinta faraha badan ee u birtumanaya maamulka Koonfur Galbeed, laga bilaabo Aadan Maxamed Nuur, Aadan Ansax, Aadan Madoobe, Mukhtaar Roobow, Ilyaas safiirka ee Tanzania, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxaana furan, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, Xuseen Sheekh Maxamuud, Sadaad Caliyow. Dhinacyadan ee Digil iyo Mirifleh ee doonaya in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ay noqdaan ee Baydhabo badankoodii isku shubay, taariikhdoodu maxaynu ka naqaanaa? Yaa CV.